Adduun waxaan joognaa haddaad waxa weeye qof runta u sheegto lagu leeyahay qofkaas hadduu nin yahay horumarkiisu ka xun yahay, hadday gabar tahayna lagu leeyahay gabadhaa wuu caay. Caysho waxa weeye waa gabar, waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta Qubris bay joogtaa, meel laga filaayey ma aha. Lacag 50,000 oo dollaraa la siiyey. Waxaa loo siiyey saddex ciyaaloo ka maqan inay waxa weeye lawyer u qabsato, inay ciyaalkaa ku daryeesho, inay waxa weeye travelkeeda, hadday kan Switzerland jooga, hadday waxa weeye diyaarad qaadanayso iyo hadday gaari qaadanayso, aduu travelkeeda inay iskaga dabirto, kuwa la joogana inay dhar u gado, lawyer, guri waxa weeye ku doondoonato. Laakiin looma siin inay waxa weeye ku raaxaysato. Saddex jeer baa gabadhaa la caawiyey, saddex jeer. Saddexdii jeerna ciyaalkeeda waxa weeye wax dan u ah kama fakerine, nafteeda wax dan u ah bay ka fakertay. 20,000 baa la siiyey. 2 bilood bay intay dam ka soo siisay, buufin ku soo cabtay, xashiish ku soo cabtay, shiishad ku soo cabtay, bay intay soo fadhiisatay tiri: "Soomaaliyey, war anuu shiishadna lacagtii waa ku cabbay, buufinna iyo gaasna waxa weeye raaxadaan iskaga soo qaaday, wixiina iga soo dhammaaday ee wax kale ha lay ururiyo." 10,000 baa la siiyey. 10kii kun Holland bay la aadda, xashiish bay ku soo cabtay. Maanta tolkeed waxa weeye waxay siiyeen lacag 50,000 oo gaaraysa. Markii hore nafteeda keliya ahayd, laakiin hadda nin bayba kiraysatayba, nin bayba kiraysatayba, khamrigiisa, xashiishkiisa, buufinkiisa, gurigiisa iyo macdiisaba iskugu dartayba. Ciyaalkeediina waxa weeye waa dayacan yihiin. Markay lacagtaasu soo dhammaatay soo xasuusanaysaa. Cayshoy, gabadhna adeertaya baa tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: mar daga Allaha dago, mar labaad dagana anaa isdagay. Laakiin aduu mar saddexaad baa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye aduu gaaday. Meeshii ugu dambaysay tolkaa mar hadday 50,000 ku siiyeen, that means meeshii ugu dambaysay weeye. Gabarh Soomaaliyeed baa tahay, saddex ciyaalaa kaa maqan. Ciyaalkan dan iyo muraad kama lihida, laakiin waa ku tuugsataa. Hadday daacad kaa tahay, 50,000 lawyer baa ugu qaban lahayd, guri baa ugu qaban lahayd. Dadka dad baa hadha waxay dhihi doonaan: "Maxaa kaa galay?" Waxa iga galay ina adeer gabadhu waa ina adeertay, oohinteeda ay dhibaysaa. Lacagtan hadday burburinaysoba, xajka hadday la aadi lahayd maanta farxad bay ahaan lahayd. Hadday hooyadeed la aadi lahayd maanta farxad bay ahaan lahayd. Laakiin lacagtan ninka la siinayo oo laleeyahay khamri ku cab, oo laleeyahay waxa weye wax ku cab, ciyaal aan abti u ahay baa ka dayacan, hooyo Soomaaliyeed oo Caysho hooyadeedaa ka dayacan, walaalaheedaa ka dayacan. Ina adeer, gabadhan dhibaatadeedu waa damqaysaa. Waxa weeye Cayshoy, ina adeer, waa lacagtii kugu dambaysay, wallaahi bilaa. Ummaddii Soomaaliyeedna waxa weye waa isku wajigoysi. Ina adeer, xoogaagaa yarkaa ku haray bal at least wax ka qabso oo ciyaalkaaga wax ugu qabo. Oo waxa weeye hadday lawyer ugu qaban lahayd, dee Yurub baa joogtaa, lawyerku waa iska free. Bal laakiin at least naftaada iyo ciyaalkaaga wax ugu qabo. Waxa kan xashiishkan iyo khamriga kan iyo, ina adeeray, faa'iido kuma aha. Ciyaalkan aad ku tuugsanaysana, ina adeer, iska daa. Khayr Allaha ku siiye, meel kalaad ka helaysaa. Iska daa, ina adeer, ciyaal baa kaa maqan. Haddii kale waxa weeye waxaa soo baxaysaa Caysho maalintii shiidaba waxa weeye ilmahay soo dhigaysaa, waa waxay leedahay laygu rido, ha ku tuugsado. Maantana waa aragtaa waxa weye saa u raaxaysanayso. Marka ina adeer, waxa kan iska daa. Ina adeertay baa tahay. Maxaad hooyadaa u aadi weyday? Maxaad xajka u aadi weyday? Ciyaalkanna waxa weeye aad silcinayso, in adeer ka daa oo lacagta wax ka sii, in adeeray ciyaalka.